Tababarkan oo socon doona muddo 24 beri ah waxaa loo qabtay saraakiil ka tirsan laamaha baarista ee CID da oo ka kala yimid gobolada Puntland. Tababarkan ayaa ah mid lagu horumarinayo baarayaasha Puntland, waxaana ciidanka lagu xareeyay kuliyadda tababarka ciidanka asluubta ee Cali Nuur. Tababarkan waxaa bixinaysa hay'adda INL. Taliye ku-xigeenka ciidanka CID da Puntland ahna hogaanka baarista ee CID da, Gaashaanle Sare Abshir Xuseen ayaa tababarka ka warbixiyey.
Kuliyadda asluubta loo furayaa dufcaddii labaad hoggaanka baarista dembiyada CID da ama loo yaqaan Criminal Investigation Directorate of Puntland, oo ka kooban dhammaan gobollada oo dhan, 25 sarkaal, iyadoo halkan ay joogaan macallimiin sare oo khibrad sare leh, si la isu waafajiyo isula dheelitiraan la'aantii ka jirtay hannaanka baarista. Mudane taliye, sidaan horeyba kugu sheegay, waxaa tababarkan qabanaysa hay'adda IDLO, waxaana barnaamijkan bixiyey State Departmentiga oo loo yaqaan INL, maadaama aynu xiriir wanaagsan oo soo jiraan ah aynu muddo dheer la lahayn. Waxyaabaha yacni halkan ragga jooga oo macallimiinta ah oo Hilowle ka mid yahay, wuxuu ka mid ahaa raggii ugu horreeyey oo dufcooyinka ugu horreeyey horey uga soo saaray una soo tababaray. Waxyaabaha aan ka fili karno waxaa ka mid ah muddada tababarku soconayo oo 24 casho ah in ay yacni ay ka soo baahiyihii tirada badnaa ee baarista oo isugu jiray crime scenkii, isugu jiray habraacii baarista iyo hanaankeedii, iyo departmentiyada ay ka tirsan yihiin, sectionska sida SGBV-ga iyo la dagaalanka argagixisada, kufsiyada, human trafficking-ka, cyber crimeska, waxyaabahaas oo dhan iyo weliba finger printerka oo digitalka ah ayaa meeshan ay ku baran doonaaniin. Waxaan rajaynaynaa taliye, waxaa ku jiri doona ku xigi doona dufcad kale oo 25 kale ah oo iyaguna hadda kuwa shaqada haya ah oo la bilaabi doono 20-ka bisha, isla bisha 20-keeda. Insha Allahu waxaan hadda aan rabaa wixii faahfaahinaya conceptigii guud iyo furitaanka taliyaha ciidanka.
Gaashaanle Sare Axmed Jaabiri iyo Jenaraal Cabdulaahi Mire, hogaanka tababarada ciidanka asluubta Puntland, ayaa saraakiisha uga warbixiyey xeerarka tababarka iyo kan xerada.
Awalan soo dhowaada kuliyaddiinni, ku soo dhowaada. Aad baan ii farxad gelinaysaa intaan oo wiilal iyo gabdhaa oo saraakiila oo hay'adda baarista isugu jidha oo gobollada, waxaan u malaynayaa Bari iyo Cayn baa ugu fog gobollada ay ka socdaan. 11-ka qof baa ugu fog baan u malaynaya, gobollo aada u fog ka yimid. Intaa waxaad usoo madheen waa inaad dalkiina iyo dadkiina iyo deegaankiina iyo dowladdiina aad u shaqaysaan. Aad baan usoo dhaweynayaa. Waa rajaynaynaa intiinaan oo aqoon-yahana, intii khibrad in badan oo shaqayn jidhay baa ku jidha, haddaydnaan wada shaqaynba jirin, inaad ku kabi doontaan fursaddaas 24-ka maalmooda oo hay'adahaas caalamigaa bixinayaan oo macallimiinta khubrada ay bixinayaan, inaad ka faa'iidaysan doontaan. Goormaa ka faa'iidaysan kadha? Waa haddaad iswaafajisid qalbigaaga iyo ishaada iyo dhegtaada iyo gacantaada. Qalbigaagu inuu diyaar u yahay inaad wax baratid oo wax ku kabtid aqoontii aad lahayd, gacantaadu inaad wax ku qodhid, indhahaaga inaad wax ku aragtid, iyo inaad fursaddaas ka faa'iidaysatid oo dalkaaga inaad uga faa'iidaysid aad niyadda gashatid. Haddaad tiraahdid wakhtigu muu dhaco oo saacadda keliya aad fiirisid, bisha intee ka hadhay aad tiraadid, hadda waxba baran maysid.
Waxa lagu barayo iyo shaqada aad dowladda u haysidna, waxaan u malaynayaa shaqo ka khatar badani ma jidho. Qoraalka aad soo qodhid qof bini aadanaa naftiisa ku waayey.
Hawsha idinku aad gacanta ku haysaan oo u magacaabantihiin oo CID da, u malayn mayo qof aan aqoon lahayn hadduu inta soo galo fadhiisto inuu waxba ka qaban karayo maayo. Laakiin idinku markii qofku wax barto ayuu wax fulin karaya. Macallin wuxuu noqon karaa marka uu yaqaan waxa uu waxbaraya dadka. Qofka uu waxbarayaana wuxuu yaqaanaa wixii macallinkiisu waxbaray. Waxaan aada iyo aada u rajaynaya, ku daahimaya hadalka. Marka ugu horreysa horta waxaad wax u qaybinaysaan oo gacanta ku haysaan waa shacab bini aadama oo dembi galay.
Taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Puntland Caydiid Axmed Nuur oo tababarka furay ayaa ciidanka ku booriyey in ay tababarka ka faa'iidaystaan.
Waa fayskii labaad baan u malaynaya baa ah baad qaadanaysaan, taasoo runtii ah barashada iyo baaritaanka culus oo ka duwan sidii hore ee hoose. Mar haddii sare la yidhaahdo, waa dad aqoonteedu buuxa leh oo horeyna tababar culus usoo qaatay. Siday muuqatana waxaa la sheegay mid saddexaadna wuu jiri doonaa. Runtii sidaad dareemaysaan, juhdi badan baa loo soo maray hawsha tan. Intay noogu deeqdayna waynu uga mahad celinaynaa. Abaalgudna waxa uu noqonaya inaynu ka faa'iidaysano aqoonta iyo tababarka intaa laynoo soo maray oo loo soo macallimiin looga soo qaaday meelo fogfog looga soo qaaday xirfadda aqoon u leh, inaynu ka faa'iidaysano oo weelayno INL oo hawsha maxaan ku rahday inoogu deeqday oo dowladda Maraykanka ah. Waxaa abaalgud u ah inaynu ka faa'iidaysano siday tahay shacabkeena ugu faa'iideyno iyo baahida looga qabo xagga baaritaanka culus. Waayo aqoontu marna hoos bay joogtaa, marna kor bay joogtaa. Maanta mar haddaynu marayno ka faa'iidaysigeenu inaanu qaadanayno baaritaanka culus aynu qaadanayno, runtii waa mid aynan hadhow ka martiyi doonin bini aadan kale inaanu idhaahno wax noo soo baara waa noo soo xaqiijiya arrinta ayada ah. Aqoon nagu filan baanu ka weynay. Sidaa awgeed waxa weeye waxaanu ku talagalnay in aan wakhti badan idinka lumin oo iyadan wakhti badan ku lumin magaalada iyo warwareegeeda iyo baarfariisiga, inay halkan noqoto maxaan ku idhahdaa degaankii dhabta ahaa muddada 24-ka cisho ah.
Samiire Cabdicali, warbaahinta dowladda.